Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo saakay. Waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 18-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxaa kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza tan iyo markii Alqasaam xalay ay soo saartay fariintii cajiibka ahayd ee ku socotay ciidamada Israa'iil ee ku jira gudaha Gaza? Saameyn intee leeg ayay yeelatay fariintaasu ilaa hadda? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan warbixin idinkaga hayaa xaaladda waddanka Suuriya. Maleeshiyaadka qabaa'ilka Carabta ee Badawiyiinta ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay qeybo ka mida gudaha Suweyda galeen. Odayaashii Duruuska oo af labadii qayliyey. Xukuumadda Suuriya oo maanta wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay u dirtay ciidamo booliisa gudaha magaalada. Haddaba xaaladda Suuriya oo mar kale soo laba kaclaysay ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Gudaha Israa'iil oo lagu qabtay laba qof oo Yuhuuda oo la sheegay inay u basaasayeen Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimcaha ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimco ah. Haddaba qeybta ugu horreysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Suuriya. Suuriya waxaa la sheegayaa in dhibaatooyin mar kale ay dhaceen. Xukuumadda Suuriya waxay ku tuhumaysaa Israa'iil inaanay ogoleyn xabad joojinta iyo waxa kan lasoo maleegay. Maleeshiyo haddaba toos uga amar qaadata Yuhuudda oo Duruus ah ayaa la sheegay inay dhibaato ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay markii heshiiska uu dhacay kadib gudaha Suweydaa. Magaalada Suweydaa inta badan dadka nool ku nool waa Duruus, laakiin hore waxaa idinkugu sheegay Badawiyiintu qaybay ka degan yihiin ilaa bannaankeeda. Markii ciidanka Suuriya ay kasoo baxeen, waxay bilaabeen Duruuskii magaalada idinka ismaamula la yidhi oo ammaanka odayaasha iyo inay dilaan qaar ka mid a dadkii Carabta Sunniga ahaa. Marka waxaa la sheegayaa odayaasha Duruuska iyo dadkii nabadda ka shaqeeyey ma ogola waxaas in la sameeyo, sababtoo ah qolo kaleo waxaa ku dhex jirta Israa'iil toos ugu shaqaysa oo waxaa sameeya haddii la yidhaha sameeya si ay foodo uga abuuraan, Israa'iilna ay markaa fursad uga hesho. Haddaba marka dhibaatadu markii ay dhacday ayaa waxaa dhacay ciidankii qabaa'ilka Carabta ee deganaa meesha ee Badawiyiinta ahaa way isu habar wacdeen. Waxay yidhahdeen waana laka gardaranyaa dadaa laga inta magaaladii nabad waa la yidhi, dadkii masaakiintaa la dilay. Inta soo galeen Badawiyiintu, dee niman naxa ma aha. Nimankii marka gaalada ahaa inta la qabtay Duruuskii oo Yuhuudda gacansaarka la lahaa, nagtaa laga saaray. Odayaashoodii aqayliyey, waxay yidhahdeen war naga soo gaar xukuumaddii Suuriya, ciidan noo keen. Shalayna iyagaa waxay dhaheen ciidamada bixiya, annagaa hawsha ku filanay dheheen. Marka sheekooyinka la yaabka, Israa'iilna marka waxay leedahay annagu marnaba ma ogolaanayno Magaaladan Suweydaa iyo eriyadeeda wax ciidan ah inay soo istaagaan oo Suuriyaan ah, sababtoo xuduudkeena meeshaan u dhowdahay, ma ogolin. Waxaan ka dhigaynaa meel hubka ka caaga. See uga dhigay meeshaan waddankaagi miya? Suuriya soo maa? Maya, maya, meesha eriyadaas dhanaan ka dhigaynaa. Marka sheeko wareersanaa marka halkaa ka socota. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee saake laga qoray, marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa Aljaziira. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay bilowday Suuriya inay markaa ciidamada amniga galaan gudaha Suweydaa. Haddaba telefishinka Aljaziira xogo ayuu helay ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha Suuriya inay bilowday inay diyaariso ciidamo gala gudaha Suweydaa si looga hortago dhibaatada halkaa ka jirta, deganaanshiyaha in la soo celiyo, sidoo kalena la ilaaliyo muwaadiniinta halkaa ku nool inaan wax dhibaataa loo geysan. Ximaayatul muwaadiniina la yidhahdaa muwaadiniinta. Marka Carabtii iyo Duruuskii meesha wada deganaa inay nabad ku noolaadaan aa la rabaa. Marka ciidamadan marka shalay iyagu soo baxa ma dhihin odayaashan Duruuska ah. Hadda marka odayaashu marka ma ogol yihiin? Anituso markale telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninka wadaadka ka mid ah saddexda wadaad ee ugu weyn ee ay ka dambeeyaan nimankan Duruuska ah oo la yidhaha magaciisa Alhijri ayaa ka codsaday dowladda Dimashq inay usoo dirto ciidan dhibaatadan jirta wax ka qabta, dadkan kala qabta. Haddaba warbixin gaara oo Aljaziira heshay waxaa la leeyahay ninkan oo lagu magacaabo Xikmat Alhijri oo ka mid ah odayaasha cuqaasha ee Duruuska ayaa ka dalbaday xukuumadda Dimashq in ciidamo rabshadaha iyo dhibaatadan ka hortaga in halkaa loo soo diro oo ay halkaa yimaadaan. Ma ujeedaa? Isagaa codsanaya. Iyaga laftirkooda Duruuska ninkan iyo rag kaloo ka mida iyo Israa'iilkan inaysan dan u wadin way ogyihiin. Dadkan Suuriya inay degan yihiin, Suuriyaan yihiin, inay dadkooda Suuriyaanka nabad kula noolaadaan. Marka mushkilad waxaa ka jirtaa Duruuskii dhexdiisa. Qolo waxay u shaqaynaysaa Israa'iil, nabad ma jirtee dadka Carabtaa dila, si ay markaa Israa'iil fawdadan iyo dhibaatadan marmarsiyo ugu hesho. Ay tiraa eriyadan oo dhan hubka waa ka caagan yahay, anaa ilaalinayo, wax imaan kara male, oo dowladda Suuriya ay usoo fogeyso. Marka sheekadaas markaa la isla ciyaarayaa. Haddaba marka dhanka kale qolooyinkii Carabta ee Badawiyiinta ah ayaa aada u carooday markii xukuumaddii ay tiri meeshii xabad joojina lagu heshiiyey, haddana dad laga dilay, oo hadda marka waa isku soo habar wacdeen. Hadal ay jeediyeen waxay leeyihiin meel kasta intay isaga imaataan nimankan iyo Yuhuuddooda aan meel saarna leeyihin. Marka sheekadaas waa marka iyaduna qasan aydituso. Marka warbixin iyana sheekadaa laga qoray waxaa leeyahay warbixin ay heshay Aljaziira waxay leedahay xoogaga qabaa'ilka Carabta ee Cashaa'irka la yidhaahdo ayaa waxay galeen magaalada Suweyda. Aljaziira waxay leedahay xoogagan waxay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Dawaarul Cunquud, waxayna gudaha u galeen magaalada Suweyda. Marka waxaa leeyahay nimankan Carabta ah ee Badawiyiinta ah ma iska celi karaan nimanka Duruuska, way baqayaan, waa fulayaal nimankan. Marka waa taataabanayaan, dad Carabay dilayaan. Nimankan markay yimaadaan magaalada haafay qabsanayaan, markaasaa Duruuska qeelina, markaasaa lasoo kala ordaa. Marka hadda marka dowladdii Suuriya dhibaata haysato oo Israa'iil oo marmarsiyo rabta, dadkii Duruuska la laynayaa inta tiraahdo dadkan inay duqayso, meeshii qabsato rabta, dhulkan inay dhulkeeda ku darsato rabta. Deegaankan Junuub baa la yidhahdaa, junuubka Suuriya oo meeshan ay degan yihiin Duruuska, Israa'iil waxay rabtaa inay caadi u qaadato, ku darsato dhulkeeda, ay tiraa dadkan Duruuska ah Suuriya ma rabaan, Israa'iil ay rabaan, inay meeshaa ay gashatay rabtaa. Marka waxyaabaha marka dowladda Suuriya iyo ay ka hadlayaan marka waa arrimahaasaa la leeyahay. Laakiin marka warbaahintoodii ayaa fariin diraysa. Saakay warbixin la qoray waxay ahayd mid cajiib ah. Nin ka mid ah jaraa'idka waaweyn wax ku qoray oo aqoon-yahan oo Yuhuudi ah ayaa fariin soo diray. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan oo aada looga akhristay sida la leeyahay gudaha Israa'iil. Telefishinka la yidhaahdo, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa soo xiganaya warbaahinta Israa'iil oo saaka qoraysa.
Arrinta ku saabsan Israa'iil inay weerar ku qaado Suuriya oo dhoolotus ka samayso waa arrin doqonnimo, uu yidhi, laakiin waxaysan iyagu xisaabta ku darsan Axmed Asharac laysa Yaxya Sinwaar u dhahay. Axmed Asharac Yaxya Sinwaar maaha. Markaas arrinkaas marka Yaxya baalkii Axmed Asharac waa madaxweynaha Suuriya, Yaxya Sinwaarna waa hogaamiyihii Xamaas ee Gaza lagu dilay, ma aha. Muxuu ka wadaa layidhi? Marka Yaxya Sinwaar wuxuu ahaa nin go'doonsan, meel aan hub ka soo geli karin oo isagu dhan saas ah, laakiin ninkan waa dagaalyahan, waa nin khatara oo waxuusan soo marin male, koox dagaalanta oo adduunka jihaadiistaa uusan kusoo biirin male. Ninkan Alqaacida iyo Daacish iyo dhulkaan dhan meelu kusoo galgalan male Axmed Sharac. Midda labaad, Axmed Sharac xuduudihiisa way furan yihiin, Turkiga oo kale dhankiisa iyo meelo badanaa furan, hub fara badanuu heli karaa. Marka waxay leeyihiin nimankan Yuhuudda, waxay leeyihiin war iska jira, waxa aad samaynaysaan waa xamaaqnimo, waa doqonnimo waaye. Suuriya inaad iska gashaan, duruusaan taageeraynaa kan oo Suuriya haddana aadna geysaan. Lubnaanaan ku wareersanayn, Falastiin Gazaan ku wareersannahay, oo Yamanaa qoorta noogu jirta, Iiraanaa meel soo taaga, waxaa dhan anagoo ku jirta Suuriya qoorta oo gelisaan. Markaasuu wuxuu le ogaada marka Axmed Asharac ninkaasoo kale Yaxya Sinwaaro camal ma ah. Yaxya Sinwaaroo meel wax looga soo geliye jirinoo oo maaragtay ma ahaan uu leeyahy. Ninkan waa nin halis badan. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waaya, arrinta kale muhiimka ee soo korortay barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahinta Israa'iil. Waxay leeyihiin saakay laba qof aa la qabtay, nin iyo naag Yuhuud ah oo la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan. Muddooyinkan Iiraan iyo Israa'iil way isbasaasayaan, dadaa la shaqaalaysiinayaa, howlaa socota, nimankan waa isu dhaarsan yihiin. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Israa'iil waxay ku eedeysay mucallimad iyo nin askari ah inay u jaajuusayeen Iiraan, sidoo kale inay sawirro ka qaadayeen saldhigyo military oo ay macluumaadkaas iyo warbixinadaas u gudbinayeen Iiraan si ay markaa ugu beddeshaan waxa la yidhaahdo hanti lacageed ina markaa la siiyo oo iyaguna ay hawshaa ku beddeshaan. U fiirsada, mabaaliq maaliya ayay ku bedelanayaan, maal ay ku bedelanayaan, lacag ayay ku bedelanayaan aa leeyahay. Marka nimankaasu ayaguna hadda waa lasoo qabtay, waa la hayaa. Marka Iiraanna gudaheeda iyaguna dadaa laga qabanaya laleeyahay, waxay la shaqeeyaan nimankan Yuhuudda, sirdoonka la shaqeeyaan. Nimankanuna dad Yuhuuda maaragtay iyaguna maal shaqaaleysi, meelaha sawiro laga qaada waa la diraa lagu leeyahay. Sawiradaas hadhow markii dagaalka bilowdo waxaa la rabaa in nagta laga saaro meelahaas oo saldhigyada usoo dirsadeen iyo waxaa dhan. Marka halkaas iyaduna waxaa ka socda isgaadgaadkii ugu xumaa ka socdaa laleeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa arrimaha Gaza oo warar ka soo kordheen oo xiise leh.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantaoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Gaza. Gaza wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa saakay inay duqaymo mar kale sameeyeen Israa'iiliyiinta. Hadda oo aan idinla hadlayo, ilaa 18 qof ayaa fajarkii saakay ama salaadii subax ilaa haddeer ay maraysaa dadka halkaa ku dhintay. Marka duqaymahaasu way socdaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa saameyn weyn inay ku yeelatay, sida warar hoose la helayo, fariin xalay ay soo dirtay Alqasaam oo ku wajahnayd, oo barnaamijkayga xalan kusoo qaatay, waa daawateen. Fariintaasu waxay ku socotay Yuhuudda askarta ah: waan idin imaan doonaa, markaan idiin imaadno isdhiiba, qorigaa isku dhijinina, hana mintidina, waa idin dilaynaa. Markaas fariin yaab leh ahayd. Marka fariintii ayaa marka gudaha Israa'iil sidoo kale laga hadlaya. Waxaa leeyahay, maxay ka wadaan? Waxaa leeyahay nooc waxay ka mid tahay dagaalka qayb ka mida waayo. Jaa askartii waa niyad jabeen ma aha. Marka nimankan hadday intaa ugu sii daraan bes waayaba. Askariga marka cunug yar hadduu ag yimaado xataa qorigu dhiibaa, gacmuhu taagaa. Marka nimankan taatikada ay Xamaas isticmaalayso waxaa leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha maskaxda ay uga qabsanayso ciidankii gudaha ku jiro oo dhan. Israa'iil ay wax mid mid ula hadlaysaa. Waxay leedahay, waa kuu imaanaynaa, markaan kuu imaano ha isku adkayn qoriga ee isdhiib, haddii kale oo lagu dilaya. Dil iyo afduub aan ku ilaalinayno hadhow lagu sii daynayo, kee kuu fiican? Marka xalan si fiican uga hadal. Marka hadda waxaa leeyahay arrinkaa saameyn weyn u yeeshay. Arrinta kale ee Gaza ka cusub saaka waxay tahay dowlado fara badan ayaa waxay cambaareeyeen weerar 30 qof dad ka badan ay ku dhinteen kiniisad ku taalla Gaza la duqeeyey. Dadaa waxay isweydiinayaan, kiniisad Gaza maxaa keenay? Annagu Ilaahay nimcoona siiyo. Horta ogaada, Soomaali haddaan nahay waa nimcaysan. Waxyaabo badan oo la sheegsheegayo waayadan dambe way jiraan, laakiin gudaha Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya gudihiisa, meel tuulo ah ama meel dad ay ku nool yihiin ama qabaa'il la yaqaanoo leeyahay qabaa'ilkan Muslin ma ah, waa Kirishtan ama diin kale haystaan ma jirto horta inta aan aniga ogahay. Marka taa waa nimco Ilaahay uuna siiyo waayo. Laakiin adduunyadan aa ujeedaan qolo kasta waxba ay leedahay. Reer Gaza aa ujeedaan dagaalamaya, nisbe yar ha ahaato, in yar oo kirishtaan ay leeyihiin, kirishhtaankooda kiniisaday leeyihiin. Marka waa arkaysaa, marka qolo kasta waxbay leedahay. Magaalo dad kirishtaana oo waddankaa isla leedihiin waxaas aa jira, laakiin Soomaaliya nimcadaasaa Ilaahay siiyo, dad isku diina layidhaha. Laakiin waayadan dambe iyo dad fara badan oo diinta waa ka baxna dhahayo social media, waxyaaba badan waa la arkay. Laakiin muhiimaddu ma aha qof meel jooga waa ka baxay diinta inuu yidhaha. Muhiimaddu waxay tahay dad gudaha jooga ama tuule heblaayo gobol ka tirsan dad kirishtaana jooga annagu ma lihin. Marka taas waa nimco. Marka dadkan waxaa leeyahay kiniisadda markii la duqeeyay adduunkii oo dhan aa qaylinayo. 30 qofaa lagu dilay kiniisadda gudaheeda oo kirishtaan u badan. 30kaas qof marka madaxweynayaashii adduunka dadaa la laayo oo marka waxay leeyihiin dadkii muslimiinta ahaa, waxay leeyihin, warka dhegaysta, maalin walba 80 100-ka la dilaa maxay yihiin? May kuwaas kirishtaan ma aha, waa muslimiin. Haye, kuwan marka kiniisadan in la taabto ma ahayn oo meeqa masaajida Gaza la burburiyey, madaxweyne hadlaya maarateen. Marka baashu inay meel xun tagtay aan idiin sheegaa oo maaragtay nin walba diintiisuu ku dhegay. Kirishtaan kasta madaxweynahaada ama wax kala ahaado, markii kirishtaan la taabto waa xanaaqa. Muslim waxba kama gelin muslimkii, laakiin muslim markii nagta laga saaro waa aamusan yihin. Sheekadaasaa taagan. Marka waxaa leeyahay kiniisadii cambaareyn fara badan adduunka, Trump ha dhihin, Macron ha dhihin, adduunyadii ha dhihin, dadkii oo dhan ha dhihin, inta jalboodeen muslimiintii iyaguna ku biirtay. Madaxweynihii Masar, kuwii kale, meesha goobaha cibaadada lagu leeyahay aan la weeraray. War meeqaa masaajida ku duduntay meesha Gaza, wax ka hadlaa baarteen. Marka waxaa laleeyahay sheekadaasaa marka iyaduna ka jirta. Barnaamijka iyo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Asxaabay, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe ha ka ilowin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.